Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku jirnaa casharadeenii taxanaha oo JavaScript. Maantana waxaan baran doonaa if statement. If statementigu muxuu yahay? JavaScript if statement sharaxaad dhammaystiran ayaa inta kusoo diyaariyey. Waa maxay if statement? Waa su-aal. If statement waa qaab JavaScript u isticmaalo go-aan qaadasho, decision making, inaad go-aan qaadatid. Waxay barnaamijkan u shaqeysaa micnihii sida tan: haddii shuruuddu run tahay, true, haddii run tahay samee waxaan, haddii kale ha sameyn. Micnihii muhiimadda intaa kale weeye. Haddii aan usoo qaadano tusaale oo dhab ah oo nolosha ku saabsan, haddii roob da'o, micnihii conditionku waa inuu roob da'o, qaado dallad, haddii kalena micnihii ha sameyn. Haddii aad gaajaysan tahay, cun cunto. Micnihii conditionka waa inaad gaajaysan tahay, kadibna fulintu waa inaad cunto cuntaa. Haddii scoreku uu ka bato 50, waad gudubtay. Conditionka laguu xiray waa inaad 50 ka badataa, kadibna waxaa fulaysa inaad gudubtay. Haddii oo 50 uu ka yaraadana, waxba ma dhacayaan. Okay, barnaamijyada sidoo kale ah sidan ayay u shaqeeyaan. Macnihii syntaxka if statement ama qaabka u qormo waa sidaan oo kale. Haddii aan tusaalahan soo qaadano oo aan tagno faylkeenii oo JavaScriptiga ahaa, inta haddaan ku paste gareeyo tan, comment iga dheh, haddii kale error imaanaya. Okay, macnihii waxaa laga wadaa if statement markaa syntaxkiisa aa qoraysid saanaa u qoraysaa. Macnihii if aa qoraysaa, kadibna waxaa qoraysaa parenthesis, kadibna curly braces. Curly braceska maxaa weeye? Koodka la fulinayo meeshaan ku qoraysaa. Hadda ka soo qaad haddii aan dhahno inta true, haddii ay run tahay, maxaa noo fuliyaa inta? Waxaan fulinaynaa console.log. Consolekeena aan ka aragno "This is true". Macnihii haddii ay run tahay, "This is true". Macnihii hadday run tahay conditionkana, macnihii conditionku waa inay run tahay, kadibna saanaa dhacaysa. Marka waxa in lagu soo daabaco consoleka aa ka aragtid "This is true". Haddii ay false tahay, markaas de conditionka micnihii ma jiro, waxba ma dhacayaan, wixii oo waxba arki maysid. Laakiin marka condition kale ayaa kusii xiri kartaa, waxaad dhihi kartaa else. Haddii markaa aysan run noqon oo taas la waayo, console.log, markaa waxaa ii daabacdaa "This is not true". Conditionkii koowaad hadduu hirgeli waayo oo true noqon waayo, marka waxaa loo gudbayaa conditionka labaad oo else ah, oo markaa ay noqonayso "This is not true". Laakiin haddii mar ay true tahay oo conditionkii koowaadba laga gudbo oo save dhaho, conditionka labaad ma loo dhadhacayo. Ja markii conditionka la fiiriyey waa true, macnihii conditionka koowaad aaba la daabacaa. Okay, marka tusaalooyin kale oo nool haddii aan soo qaadano, intan oo kale soo koobiye, kadibna inta ku daabac. Let age ay 20 la mid tahay. Macnihii conditionka waxa weeye haddii da'du ay ka weyn tahay ama la eg tahay 18, waxaad tustaa waad cod bixin kartaa. Hadda haddii aan save dhaho, waad cod bixin kartaa. Laakiin haddii aan ka dhigo, kaba soo qaad, ageka oo kale 16 oo aan save dhaho, wax ma dhacayaan, sababtoo ah conditionka lagugu xiray waxa waaye in age uu ka weynaado ama la ekaado 18. Marka haddii lacalla, marka waa inaa u raacaysaa. Haddii kale waxaad dhahaysaa console.log weli waad Weli waad yar tahay, soo weynow oo kale. Save dhe. Marka waxaa kusoo baxaysa weli waa yar tahay, soo weynow, because qofkan conditionka ma buuxin, 18 mana la eka, mana gaarin. Haddii 18 aan ka dhigno, check conditionku waa true, wuu cod bixin karaa, because conditionka ku xiran waxay ahayd inuu 18 uu gaaray ama uu ka wen yahay. Marka sharaxaadeena noo sii wad. Sharaxaad haddaan samayna waa weye, macnii conditionka shuruuddu waa inuu qofka 18 ka weynaado ama uu la ekaado. Haddii ay true noqoto, codka wuu shaqeynayaa. Haddii ay false noqotona, waxba ma shaqeynayaan. Intaan waa muhiim, intaana la isticmaalaa. Intaan markaan soo koobiyeeyo oo inta noo dhigo, kadibna si aysan error nooga gelin. Okay, comment saar. Okay, save. If statementiga wuxuu isticmaalaa operatorska oo sidaan oo kale ah. Haddaan weyneeyo, wuxuu isticmaalaa operatorska sida uu wax u barbardhigo. Inta waxaa kugu yaala calaamadaha oo operatorska, intana waxaa kugu yaala micnahooda. Laba equal oo kale hadday isku xigaan, waxaa laga wadaa waa la eg yahay, waa isla egyihiin weeye, laakiin isla ekaanshahooda waa valuega bes, maaha micnihii typekooda maaha. Haddii saddex equal oo kale las barbar dhigo, taa micne waxaa weeye qiimo ahaan value iyo nooc ahaan ba waa isku mid. Qiimo ahaan waxaa laga wadaa 20 20, nooc ahaan waxaa laga wadaa sida string, number. Micnihii waa inay string wada ahaadaan ama number wada ahaadaan. Tusaale, iyagoo tusaale ah micnihi waa arkaynaa. Haddii tusaalaha koowaad oo kale aan tusaale ka bixino oo aan dhahno const x uu la mid yahay 10, yna ay la mid tahay, waxaan leeyahay 10 string iska dheh iyadana. Okay, haddaan fiirino console.log type of x iyo type of y oo kale haddaan fiiriyo oo aan save dhaho, waxaa arkayaa x-na waa string, macni x-na waa number, waa tiro caadiya, y-na waa string. Okay, aan dhahno inta oo kale ka soo qaad x. Intana aan dhahno y. Macnihii 10-ka oo x waa number, 10-ka kale oo y-na macnihii waa string. Marka inaa taas fahanto weye. Marka waxaan qornay laba tiro oo valuega isku mid yahay oo 10 10 yahay, laakiin nooca ay kala duwan yihiin oo midna uu number yahay, midna string uu yahay. If x uu la mid yahay, haddaa laba jeer kaliya qoro y, console.log waxaa ii daabacdaa x wuxuu la mid yahay y. Save dheh. X wuxuu la mid yahay y. Laakiin haddii oo kaba soo qaad triple equal aan dhaho oo aan save dhaho, wax ku daabacayo ma laha. Shuruudihii mid ka mida waa la buuxiyey oo value ahaan waa isku mid, waa 10 iyo 10, laakiin waxay ku kala duwan yihiin nooc, midna waa number, midna waa string. Marka labada equal saasay ku kala duwan yihiin.
Okay, midkaana waxa weeye not equal, ma u eka micnihii, oo ah keliya bes as a value. Oo hadda kaba soo qaad haddii aan dhaho inta 9 ka dhigo, kadibna inta aan dhaho 1 equal, micnihii waxay noqonaysaa okay, not equal oo laakiin oo hal equal wato oo kale. Markaan micnihii conditionku waa sax, oo micnihii waxa weeye not equal waxaa laga wadaa micnihii nooca ma la fiirinayo, laakiin value ahaan isku mid maaha. Laakiin hadda haddii oo 10keeda ku celiyo oo aan dhaho not equal oo aan not equal aan saas dhaho, waxa ma soo baxayaan. Laakiin haddii hal equal oo kale aan ku daro oo aan saa dhaho, micnihii x wuxuu la mid yahay y oo kale, markan waa not equal, micnihii value qiimo ahaan waa isku nooc, waa isla egyihiin, waa 10 iyo 10. Laakiin markii double equal aan isticmaasho, waxaa laga wadaa not equalka micnihii value ahaan waa isku mid, laakiin nooc ahaan isku mid maaha, waxay kala yihiin number iyo string. Marka taas inaa fahano waaye. Kuwan kalena way fudud yihiin: ka weyn, ka yar ama ka weyn ama la eg. Sida hadda tusaalooyinka oo soo aragnay, ka yar ama la eg. Marka intaas oo operatorska ayaad isticmaalaysaa markaad qorayso if statement. Tusaalahan oo kale haddaan soo koobiyeyno oo filekeena meesha aan keeno, taa macnaheed waxaa weeye let x oo 10 la mid yahay, if number uu ka weyn yahay 5, console.log waa ka weyn yahay 5. Waa sax conditionka markaa fiirisid, 10 way ka weyn tahay 5. Sidaa darteed haddii save aad dhahdo, waad helaysaa waa ka weyn yahay 5. Laakiin haddii kaba soo qaad numberka uu ka yar yahay 5, waxba ma dhacayaan meeshan consolekaaga, waxba kuma arkaysid, sababtoo ah conditionka meeshan waa false, waxba ma buuxin, numberku kama weyna 5, uu ka yaryahay 5. Okay, inta waxaad isticmaali kartaa isku dar if iyo waxaa isku dari kartaa else. Mararka qaar waxaan rabnaa haddii shuruudda run tahay samee waxaa, haddii aysan run ahayna samee waxaas. Markaas waxaa u baahan tahay options kala duwan, sida hadda oo intaan oo kale noo soo fiiri, noo soo aan fiirino si oo shuruud ahaan ay tahay. Shuruudda koowaad waxaa weeye age waxaa la ekeysiiyey 15. Waxaan dhahay haddii age uu ka weyn yahay ama la eg yahay 18, marka waad geli kartaa. Haddii laakiin uu 18 macnihii uusan ka weynin ama la ekayn, ma geli kartid. Ja marka optionka labaada noo soo baxaya. Optionka koowaad true ma aha, waa false. Waxaa soo baxaya yani waxaa laga wadaa age haddayna declare kusoo sameeyey oo kor u yaalla isagoo const ah, ama waxaan sameyn karaa si uu age oo kale waa isticmaalay. Markaan leedaha ka saaraa si ay igu shaqeeya markaas. Okay, ma geli kartid. Okay, micnihii ma geli kartid. Ja micnihii da'da micnihii kama weyna mana la eka 18, sidaa darteed macnihii meesha ma geli kartid. Okay, tusaalahana waa aragnay. Waxaa kaloo isticmaali kartaa, waxaan isticmaalay if iyo if else. Mararka qaar waxaa jira shuruudo badan oo ah micnihii oo sidii hore ka badanba. Haddii tanoo kale aan soo qaadno, laba keliya maaha micnihii. Tusaalahan kale haddii isna aan sameyno, let score, haddii scoreka uu yahay 90, 85, If score haddii uu ka weyn yahay ama uu la eg yahay 90, macnii 90 wixii ka bilowda ama ka weyn, waxaa siinaysaa grade A. If else uu ka weyn yahay ama uu la eg yahay 80, macnii 80 iyo 90 inta u dhexaysa weye, waxaa siinaysaa grade B. Haddii if else haddii uu ka weyn yahay ama uu la eg yahay 70 ama 70 iyo wixii ka weyn ama 70 la eg, grade C. Wax allaale wixii 70 ka hooseeyana waa fail. Hadda haddii aan save dhahno, grade B aa noo soo baxaya, sababtoo ah 80 wuu ka weyn yahay. Laakiin hadda haddii oo meesha 85-ta aan ka dhigno 90 oo kale oo aan save dhahno, waxaa noo soo baxaya grade A. Shuruudda koowaad aasaasa. Laakiin haddii aan dhahno 69 oo kale, 70 wuu ka hooseeya, failed aa noo soo baxaysa. Marka marmarka qaar waxaad isticmaali kartaa conditionno fara badan in oo conditionada markii oo aad u fara badan. Marka conditionada hadday bataan, waxaa if syntaxka wuxuu noqonaa if, kadibna if else, else if, else if, marka ugu dambeysa else bes oo waa conditionka ugu dambeeya. Okay, taasna waa fahnay. Okay, habka shaqada JavaScript wuxuu shuruudaha u eegaa kor ilaa hoos. Micnihii hadda kaba soo qaad, micnihii waxaa fiican markaad bilaabaysid inaad nambarka 90 camal ma weyno inaad hoos u socotid. Laakiin hadda haddii 70-ka aan kasoo bilaabi lahaa oo isweydaar u qori lahaa, oo inta kaba soo qaad aan ku qori lahaa 70, intana aan ku qori lahaa 80, intana aan ku qori lahaa 90 oo kale, kadibna save aan dhaho oo inta aan ku qoro markaas 80 oo kale. Marka hadda inta ku qoro aan save dhaho, 80-kii aa grade A la siiyey, macnihii oo 70 iyo wixii ka weyn aa la dhahay. 80 iyo wixii ka weyn markii lasoo gaaray 90 maba la gaari karo, shuruuddanaba la arkayba. Markaa qoraysid waxaa fiican inuu sida u kala inaad kasoo bilowdid shuruudda meesha ugu weyn, kadibna si oo ugu yar ah, si loo fiiriyo kan ugu weyn, kan ku xiga, kan ku xiga. Macnihii nidaamkaas inaa u qortidaa fiican. Okay, wax jira waxa la yidhaahdo multiple condition. Multiple conditionka waxaan samayn doonaa isaga cashar kale oo gooniyan ka dhigi doonaa. Marka casharkana intaas hana joogo.